Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Eritrea oo wadda duulaan aada u ballaadhan oo jahooyin badana aynana ku doonayso inay dalkaasi Etoobiya ay gebi ahaanba ku burburiso ama gebi ahaanba dalkaasi ay uga samayso maamul cusub, gebi ahaana maamulka Abiy Axmed ay ka takhallusto, ayaa qaaday tallaabooyin hor leh oo gebi ahaanba cabsi weyn geliyey dowladda Etoobiya ama gebi ahaanba shacabka dalkaasi Etoobiya. Eritrea ayaa ku dhawaaqday inay jamhad aada u xoogan oo gebi ahaanba la dagaalantay dowladda Etoobiya ay ka asaastay gudaha dalkaasi Eritrea. Waa sida ay baahisay warbaahinta dalka Eritrea oo waayadii ugu dambeysaba buunbuuninaysay Etoobiya oo burburtay, Etoobiya oo kala tagtay, Etoobiya oo kala tashatay, maamulkii oo Addis Ababa kusoo koobmay, maamulkii oo noqday maamul aan ka talinin dalweynaha Etoobiya intiisa kale, una baahan inay gebi ahaanba dalweynaha Etoobiya la badbaadiyo, ayay baahinaysay warbaahinta dalkaasi Eritrea waayadii ugu dambeysay. Marka waxaa rabaa si weyn inaan u dul istaagno gebi ahaanba jamhadda cusub iyo cidda hogaaminaysa iyo goobaha ay ka kala yimaadeen jamhaddaasi, askartooda iyo cidda hayb ahaan ay ku tirsadaan, iyo gebi ahaanba ujeedka jamhaddaasi. Ciidankii dalka Eritrea ee ka dagaalamaya ama ku sugnaa gudaha gobolka Tigray xaggee buu ku dambeeyey? Qorshaha Eritrea ee kala dirka dalka Etoobiya loogu magac daray iyo abaabulka Casmara laga abaabulayo yaa rabnaa si weyn u dul istaagnay. Kheeray barnaamijkana sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan, dowladda Eritrea ayaa ku aas-aastay gudaha dalkeeda jamhad aada u xoogan. Jamhaddani ma aha jamhad la dhayalsan karo, ma aha jamhad qorshaheedu uu yahay inay kusii sugnaato gudaha dalka Eritrea. Jamhaddani waa jamhad caqabad weyn ku noqon doonta mar kale dalka Etoobiya. Waa jamhad noqon doonta jamhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya mid kamid a noqon doonta. Waa jamhad dagaalami doonta, soona geli doonta gudaha dalka Etoobiya. Laakiin waxaan rabaa jamhaddani qeybta ay kasoo jeedo, dowlad deegaanka ay kasoo jeedo, cidda hogaaminaysa, goobta ay dagaalka ka galayso yaan rabnaa inaan si weyn isula qaadaa dhigno. Ilaa waxaan ogsoonayn dowladda Eritrea in ay dalka Etoobiya si toosa ay usoo faragelisay ayaan ogeyn, oo iyadoo ciidamadeedu ay 200 oo kilomitr ka badan oo dalka Etoobiya ah ay joogaan, ay cashuurta qaadaan, maamullo ayaga koonsallo hoostaga ay samaysteen, ay siday doonaan ay ka yeeleen, amarada kasoo baxaya beesha caalamka iyo ta dowladda Etoobiya ay Eritrea horey diidaan ogeyn. Waxaan ogeyn Tigrayga oo kumanaan ciidamo ah ay Eritrea ay ku sugan yihiin, sidoo kale ay tababarayaan ciidanka Tigray. Waxaan ogeyn Tigray oo dekad la siiyey Musawac la dhaho, halkaana uu gargaarkii raashinka uu kasoo fakaday. Waxaan ogeyn gargaarka raashinka oo intuu buurta Suudaan ka yimaado ilaa Amxaarada soo dhex mari jiray, laakiin hadda waa laga raystay. Tigray iyo Eritrea xidhiir la sameeyeen, meel waxay samaystaan raashinka iyo wax walba, ama hub ha noqoto, wax walba ay kasoo dejistaan ayaan yeelan oo nimankaasoo gaar u tashadaan ogeyn. Laakiin jamhaddan kale ee cusub ee hadda warbaahinta Eritrea ay baahisay ay leedahay waa jamhad geli doonta maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda gudaha dalka Etoobiya ayaa u baahan in qudhigeeda wax si weyn looga fiiriyo. Ma la dhihi karaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxa uu ku fashilmay hogaamintii dalka? Haddii Jabuuti ay soo tarxiishay dadkii, ood ogtihiin kumanaan Etoobiyaan oo baahan oo gaajaysan oo maaragtay dab guryahoodii aan laga shidin, oo inta xamaalka ay ka helaan gudaha dalka Jabuuti ama guryihii ay xaaqi jireen iyo xafiisyadii iyo dekadihii ay ka xamaali jireen lasoo tarxiilay oo dalkoodii dib loogu soo celiyey, Itoobiyana ay noqotay dalka ugu nolol xun, ugu farxadda yar qaaraddan Africa. Qiimayntii la sameeyey 24 sac ka hor waxaad ogeydeen, ama warkan warka ka horreeyay aan ku baahinay, in Etoobiya ay noqotay qaaradaha Africa kuwa ugu nolol ama dadku ay inay ku noolaadaan ay aadka u adagtay, ama dadka ugu farxadda yar inay Itoobiyaanka noqdeen, oo meesha Soomaaliya 23 dal ay ka gashay, Etoobiya inay kor u kacday 30 iyo dhowr dal inay dib u noqotay oo dadka ugu farxadka yar ay noqotay.
Waa mar kale iyo jamhad cusub oo Eritrea lagu aasaasay. Jamhaddan, khiyaaray, waa jamhad ay leedahay qoomiyadda Canfarta. Waxaad sugayseen maan u malay jamhad Soomaaliya leedahay, jamhad qolyo kale ay leeyihiin. Ilaan Axmaarana way dagaalantaa, Oromana way dagaalantaa, Tigrayna haba sheegin, ayaga waa niman dowladda tashaday. Waay jamhaddan lagaga dhawaaqay Eritrea waa jamhad Canfar ah. Waa mar kale iyo qoomiyadda Canfarta oo sida Axmaarada wadadeeda mari doonta, Tigrayga mari doonta, Oromiya mari doonta, Dhabuugga iyo maaragtay Wallaytada iyo mari doonta. Gambeelyahan hadda bay dagaalamayaan. Halka dowlad ee hadhay ee hadda jamhadeeda aan weli lagu dhawaaqin waa dowlad deegaanka Soomaalida. Markii hore waxaa isla socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta ayaa isla socday, oo lalahaa waa laba maamuloo nabdoon, waa labada maamul aynay jabhada ka jirin. Deegaanka Canfarta jabhad baa loo dhisay. Waxaa guddoominaya jabhaddaasi oo horkacaya nin lagu sheegay inuu yahay xildhibaan oo baarlamaanka Eritrea ka mid ah, oo waayadii ugu dambeysay ka fallaagoobay dowladda una baxsaday dhanka iyo dalka Eritrea. Ninkaasi ayaa ah baa la leeyahay horjoogaha jamhaddan Canfarta. Jamhaddani mar dhow waxay kasoo geli doontaa xadka. Waa jamhad heshiis kula jirta Tigray, waa jamhad heshiis kula jirta Fano, waa jamhad heshiis kula jirta OLA, waa jamhad heshiis kula jirta cid kastoo Abiy Axmed la dagaalamaysa. Waa jamhad qaadi doonta dagaallo waaweyn, maadaama ciidamada jamhaddu ay yihiin ciidamo aada u tiro badan, hubaysan, Eritrea ay hubaysay, xadka Canfarta iyo Eritrea ay daris yihiin. Hubka waaweyn bay la soo geli karaan, sababtoo tahay meel ay ka tallaabayaan maaha. Hubka waaweyn intay gudaha Eritrea saldhig ka samaystaan xadka Eritrea oo militariga Eritrea gadaal ay ka maraan, yay hubka waaweyn la soo gelayaan. Waxay weeraro ku qaadayaan fadhiisimaha militariga dalka Etoobiya, waxay weeraro ku qaadayaan maleeshiyaadka Canfarta ee dowladda iyo weerar ku qaadayaan gobolka Canfarta ayay qabsanayaan. Caqabadda iman doonta markaas waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee jidka Addis Ababa iyo marayay ilaa maaragtay Hawaasha ilaa Jigjiga marayay, jabhaddan waxay doontay ku samayn doontaa, way afduubi doontaa, way dhibaatayn doontaa, way layn doontaa. Addis Ababa waxay goyn doontaa jidka u dhexeeya iyo dowlad deegaanka. Ma la dhihi karaa Etoobiya jamhadahan faraha badan ee la yagleelayo waa qorsho aada u fog? Ma la dhihi karaa oo Etoobiya qudheeda ay qayb ka tahay? Ilaan maamul nabdoon waa loo diidan yahay Etoobiya, maxaa yeelay Tigray baa dowladda gacanteeda ka baxay, Amxaaraa gacantii dowladda ka baxday, Oromaa gacantii dowladda kasii baxaysa, ee maaragtay qolyihii ee deganaa dhankan xadka Suudaan ayaa gacanta ka baxay, odogeedeen ee maleeshiyaad ku habsadeen. Maantana waa Canfarta oo loo aas aasay jamhaddii la dagaalami lahayd Abiy Axmed, waa Canfarti. Oo waxaad arki doontaan jamhadda Canfarta oo la leeyahay waxay qabsatay meel hebla, waxay qabsatay magaalo hooya, intaasoo dhul bay isku ballaadhisay, ciidamay qoranaysaa Canfarta dowlad gaar. Qorshaha laga leeyahay maad garanaysaa? Waxa qorshaha laga leeyahay waxaa waaye, horta waxaan dowlado badan baa ka shaqeynaya, dowlado badan ayaa ka shaqeynaya in la aas-aaso jamhado badan, qoomiyad kasta ciidan loo sameeyo. Waxaad ogeedeen dalka Etoobiya wuxuu ahaa federaalism. Ninka Abi aha waa kii federaalismka ku ciyaaray ee awooddii federaalismka yareeyey. Ciidamadii deegaanada ee ammaanka ilaalinaya deegaankaasi ee inay jabhad la aas-aaso ama jabhad soo gasha ka hortegayay waa kii wiiqee baabi'iyey. Dalkani maadaama federaala aad ciidankiisii wiiqdood baabi'isay, kuwa ciidamada soo dhis waxay rabaan dowlad kasta. Nimanka Tigrayga inay aada u maskax badan 1991-dii dalka markay qabsadeen waxay ogaadeen dalkan inaan la maamuli karin oo haddaan ciidamo loo samaynin dowladda hoostaga mushaar ka qaata, habeen iyo maalinba u shaqeeya jabhadaha iyo wax kastoo cadow oo dalka soo gala kadib haddaan la helin, inuu dalku uu jabhada gacanta u geli doono oo qoomiyad kasta ay u baahan tahay cid horsjoogu noqoto ilaalisa ammaankeeda. Marka Abiy siyaasad markay ka baaday ciidanka hadduu tira ilaa kuwa jabhadda bedelaya, bal dowlad goboleed kasta markaa dowlad deeganka Soomaalida laga yimaado oo la sugaya iyadana in la arko jabhadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadana xabadda riday, Eritrea kasoo talowdayaa, Soomaaliya kasoo talowdayaaba, iyadana soo gashay. Haddaan mar dhow la arkin waad arki doontaan, iyadana waa la arki doonaa, aakhir waa la arki doonaa. Sababtoo tahay qorshaha laga leeyahay waxaa waaye dalkan waa dal federaala. Dalkan iskuwadkiisa wuxuu ahaa inuu dowlad ahaado, maamuladu ay awoodooda yeeshaan, hay-adahooda amniga ay shaqeeyaan. Ba haddii hay-adahooda amniga uu gaarkaa la baabiyey, hay-adihii amniga booskoodii waxaa galaya jabhadaha galaya, jabhadaha ayaa galaya, dalkuna wuu burburi, jabhadaha ayaana qabsan doona dalka. Marka jabhadaha laba mid bay noqonayaan. Jabhado qolo walba dalkeeda deegaankeeda markay qabsato, iyadu dowladuna caalamka aqoonsi uga raaysa, dowlad gaara noqota, iyo inay jabhadahan dalka markay qabsadaan ayagoo ay isu yimaadaan oo wada fadhiistaan Oo ayagu dib isu maamulaan, ayagu ay doortaan ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, ayaguna ay noqdaan dowlad deegaanada shaqeynaya nidaamka federaalka ee ciidankan aan weligii laga leexan karin. Oo jabhaddaasi iyadoo dowlad ah oo deegaankeeda qabsatay ay Itoobiyada sare iyo ciddii ayadu markay hoggaan u qabata ay la dhiilgarayso, jabhadduna ay noqoto jabhadda u ciidamaysan deegaankaasi, jabhad aan la faragelin karin, jabhad aan yeeli doonin inay dadkeeda la tacadiyo aan yeeli doonin, oo sida Tigrayba ayagoo jabhada dalka intay u qabsadeen haddana awoodda taagan dowladda Etoobiya la dagaalama, inay jabhad kasta halkeeda awood ku yeelto, jabhad kasta ay ciidankeeda ay ciidanka ugu wanaagsan dalka Etoobiya ka dhigto, hadhowna jabhadihii ay Etoobiya ku heshiiyaan jabhaduhu ay saa wax u dhistaan. Marka qorshaha laga leeyahay qolba maalin jabhad loo soo gelinayo waxaa waaye inaan qola meel cidlaha laga qaadanin. Hadday Tigray yimaadaan dalka, inay in la heshiiye noqon Tigrayga oo TPLF, Fano, OLA, jabhadda Canfarta, jabhaddan Gambeelaha, Dhabuugga, balaayo dhan la heshiiye noqon, oo iyagu ay noqdaan ciidamada dalka Etoobiya mustaqbalka ay noqdaan, ama lagu kala tago oo qolo walba meeshay jirto. Marka innaga deegaanka Soomaalida innaguna waan sugaynaa kolley, inagu rabbi iyo ragba waan leenahay, Ilaahayna waan leenahay, Ilahay wuxuu inoo gartaan helaynaa oo inoogu talagalo. Ragna waan leenaho, dee raggeenu wuu badan yahay oo rag waynu nahay. Maadaama rag aynu nahay, dee raggu sidiisaba nin ragga dhan talada ma wada keeno, tilmaanta iyo hoggaanka ma wada noqdo, hal nin baa fikrad iyo wax wanaagsan keena. Waan rajaynaynaa rag fikrad wanaagsan keena oo ayagu maadaama ay Canfariba jabhad samaysanayso oo Canfartu ay dhulka Soomaalida soo weerari doonto oo ay Addisaba xidhi doonto, innagana waa inaan helno jabhad wax walba kala xidha oo shacabkeeda u adeegta, u shaqaysa, inaan helno meeshay ku jirtaa. Iyadana waan sugaynaa, waqtigeeda ayaan sugaynaa goorta ayadana lagu dhawaaqi doono, maadaama tii Canfarta hadda Eritrea lagaga dhawaaqay oo la yidhi nin xildhibaan aha oo baarlamaanka ka tirsan ayaa u bareeray inuu jabhaddaas hoggaan noqdo, isaga loo doorto, uuna yidhi anaa dagaalami, anaa hogaamin, anaa Eritrea ku sugnaan, anaa adduunka kala dhilgarayn. Canfarna jabhad bay u baahan tahay, Etoobiya o dhan baa jabhada samaysatay, qoomiyad walbaa jabhad samaysatay, annagoo Canfara inaan jabhad samaysanana dee wax cid aan oga hibaysanayna male uu yidhi. Innagana waxaan rajeynayaa kuwo badan ee khiyaaray inay ku dhawaaqi doonaan jabhadahaasi mid lamid aha, deegaankeenuna uu dalka Etoobiya lamid noqon doono. Sababto hadday jabhadahan dalka qabsaan, ayagoo ay tashadaan, innaga maamulkii Mustafana uu cararo. Markay jabhadahaasi dalka qabsaan, jabhad adduunka la dhilgaraysaa la rabaa oo hubaysan oo ciidankeeda wadata oo ama kir dhigi karta oo wixii ay rabto keeni karta oo qaadan karta doorkeeda iyo tiradeeda, populationkeeda iyo dhaqaalaheeda ku xisaabtami karta. Laakiin inagoon jabhad lahayn, hadday jabhada Etoobiya qabsadaan, jabhadahaasi maamulkeena iyo ciidankeena uu kala carari, innagana waa inala qabsan, waa inala kala goosan. Marka waa inaan helno horjoogayaal jabhad ah oo birta caalashada inaan helno, oo wax meesha ku jirta deegaankuna uu baahan yahay wey. Jabhadda maanta deegaanka u baahan, deegaankeena ayaa u baahan, sababtoo tahay jabhada soo heshiiya dalka soo qabsaday lama dagaalami karo, dowladda dagaaltana ma hayna, ciidankeena horaa loo kala diray. Marka akhyaare, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij kamid ah ku kulmi doonno, sida ay nabadgelyo.